Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka madaxa bannaan oo Bulsha TV oo goorahan oo kale aan idinka soo tabino xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Habeenkan caawaana Nuure Maxamed Nuur ayaa warkeeda la socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena caawana waxaa ka mid ah: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba la wareegay magaalada Buuhoodle. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu rusqadii kala noqday telefishinka Horn Cable TV. 21 saxafi oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa maanta xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga saxafiyiintaasi, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in xoriyadoodii loo soo celiyo wariyaashaasi. Agaasimaha guud ee telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV, Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim, ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey xadhigga saxafiyiintaasi. Sida furashada ururada siyaasiga ah ayaa maanta shahaadooyinkii guddoonsiisay ururada siyaasiga ee cusub. Reeflayaasha caasimadda Hargeysa ayaa soo dhaweeyey lacagta cusub ee dalka timid. Bangiga Somaliland ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2011. Dadweynaha reer Boorama ayaa dareen taageera ka muujiyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka horjeediyey labada gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Markabkii shalay ku rogmaday xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxaa laga soo badbaadiyey lamaano Kuuriyaan ah. Calanka Midowga Yurub ayaa lagu gubay bartamaha caasimada Budapest ee dalka Hungary. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka. Markan iyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka gebi ahaanba la wareegay magaalada Buuhoodle. Cabdiraxmaan Isbatoore ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka la wareegay deegaanka Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Xaabsade oo saxaafadda u warramaya ayaa sheegay in xalay ciidamada Somaliland weerar lagu soo qaaday, isagoo tilmaamay in madaafiic ilaa xalay lagu soo garaacayay, kadibna ay jawaab kulul ay ka bixiyeen ciidamada Somaliland oo ay gaadheen, buu yidhi, deegaanka Buuhoodle. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada Somaliland si toosa haatan gacanta ugu hayaan Buuhoodle iyo agagaarkeedaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in Buuhoodle markii horeba Buuhoodle ay ka tirsaneen Somaliland oo ciidamada Somaliland hore u joogeen, balse haatan la xasilinayo unbuu yidhi ammaanka guud ee deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in ciidamada qaranka Somaliland wax dhibaato aanay gaadhsiin dadka deegaankaasi, waxaana uu sheegay in wax dhaawac iyo dhimashaba aanay ciidanka Somaliland lahayn, isagoo sheegay in maleeshiyo ka soo horjeeday ay ciidanku jabiyeen oo haatan ciidamadu si toosa u xukumaan deegaanka Buuhoodle iyo degmooyinka hoos yimaadaba. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada Somaliland haatan ay xasilinayaan deegaankaasi oo si toos ugu sugan yihiin.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan waxay u soo dhoweeyeen khudbadii dhinacyada badan taabanaysay oo uu shalay madaxweynaha Somaliland uu ka kala jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Dadweynahan aynu kula kulanay gudaha magaaladan Boorama ayaa waxa ay falanqeeyeen aragtidooda ku aadan khudbadaasi sanadlaha ah oo madaxweynaha Somaliland uu shalay ku soo bandhigaya waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Kadib markaan daawanay xalay khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Mudane Axmed, waxay ahayd khudbad aad u tafatiran, run ahaantiina taabanaysa cirifyo badan oo khuseeya dowladdeenna. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbaddii sanadlaha ahayd ee intay xilka hayeen. Run ahaantii xilka aad buu uga soo baxay madaxweynuhu, waan ugu hambalyaynaynaa.
Marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha Madaxweyne, wakti loo baahnaa baad ka hadashay, sidii loo baahnaana waad uga hadashay. Waxaana ku leeyahay qaranimada aad dadka qarankan aad madaxda u tahay, Ilaahay ku asturaan kuleeyahay. Dadkan ku dhawaaqay maamul goboleedka hadda ree Taleex kaga dhawaaqayna waa hal bacaad lagula soo horkoog. Waxaana la odhan lahaa in qaranku xuduudiisa sugto.
Labada qodob ee uu soo bandhigay guursida, golaha guursida iyo golaha baarlamaankaba, in wax laga qabto aad iyo aad ayaana ugu raacsanahay. Wayna wanaagsan tahay in midnimada, maadaama aan dalkii Somaliland nahay, in midnimada laga hadlaayo waa wax muhiima. Khudbadda uu soo jeediyey madaxweynuhuna waa khudbad taariikhiya oo danaynaysa Somalilander.
Gobolka Awdal, Boorama, waxaan aad iyo aad u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo khudbadda uu soo jeediyey golaha xukuumadda, hadday ahaato golaha baarlamanka, hadday tahay golaha guurtida. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Run ahaantii khudbaddii uu shalay usoo bandhigay madaxweynuhu labada gole ee baarlamanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxay ahayd khudbad qiimale ayay ahayd.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
21 saxafi oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland maanta xabsiga u taxaabtay. Axmed Deeq Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ciidamada biliiska Somaliland ayaa maanta xasbiga u taxaabay 21 suxufi oo ka kala howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Wariyaasha la xidhay ayaa saaka sameynayay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xadhiga la xidhay telefishinka Horn Cable. Suxufiyiintan oo banaanbax nabadgelyo ah sameynaysay ayaa waxa ay ka yimaadeen agagaarka Imperial, iyaga oo hor imanayay madaxtooyada Somaliland. Waxay xukuumadda ka codsanayeen in xayiraada laga qaado telefishinka Horn Cable. Wariyaashan ayaa sitay boodho ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan ay kaga codsanayeen in dib loogu fasaxo telefishinka Horn Cable xoriyadiisa.
Suxufiyiintan xidhan oo gaadhaya 21 ayaa waxaa ka mid ah madaxa wararka ee Horn Cable TV Xamse Cali Bulbul, tiftiraha wargeyska Waaheen Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, agaasimaha Hadhwanaag ee Somaliland ahna suxufi ka tirsan telefishinka Bulsha TV Najax Aadan Cunaaye, tiftiraha wargeyska Jamhuuriya Ciro Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo ka tirsan telefishinka Horn Cable TV, Maxamed Taajir oo ka tirsan wargeyska Geeska Afrika, Nimco Samriye oo ka tirsan telefishinka Horn Cable TV, tiftiraha shabakada Berbera News Maxamed Xarago, Saleebaan Kalshale wargeyska Waaheen, Cabdiqaadir Asbro shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Guraasi Horn Cable TV iyo Cabdiraxmaan Horn Cable TV, iyo shan hablood oo ay ka mid tahay Nimco Samriye Hodan Cajab oo iyaguna ka tirsan telefishinka Horn Cable TV iyo wariyaal kale. Xadhigan la xidhay ayaan ilaa haatan la garan doonin muddada ay xidhnaan doonaan. Banaanbaxan ay saaka sameeyeen ayaa ahaa mid salmi ah oo aan rabshado wadan, balse ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay saxafiyiintaasi la xidhxidhay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in xoriyadooda loo soo celiyo. Cabdiraxmaan Isbatoore ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf ayaa dhaleecayn u jeediyay xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadoodii loogu soo celiyo 21 suxufi oo saaka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xabsiga u taxawday. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in cadaalad darro lagu xidhay wariyaashaasi, isagoo tilmaamay in saaka wariyaashaasi ay sameynayeen banaanbax salmi ah oo aan rabshado wadan. Waxaana uu tilmaamay in suxufiyiinta la xidhay yihiin kuwii warbaahinta Somaliland lafdhabarta u ahaa. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo wariyaashaasi xidhan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta oo si gaara ugu warramaya telefishinka caalamiga ee Bulsha TV waxaa kaloo uu tilmaamay inaanay marnaba aqbali doono saxaafaddu in la caburiyo loona cagajugleeyo. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi sida tan.
Runtii arrinkani wuxuu la xidhiidhay xidhitaankii telefishinka Horn Cable buu la xidhiidhay, oo macnaheedu uu ahaa in xidhistiisa qaab qaldan loo soo maray.
Annagu ka urur saxaafad ahaan waxa weeyaan in saxaafaddu qalad way geli kartaa, way qaldantaa oo odhan mayno ma qaldanto, laakiin dowladdu dalka iyo dadkaba iyadaa mas-uulka ah, sharciga iyadaa mas-uulka ahoo ummadda ku ilaalisa. Waxaa loo baahan yahay qofka qaldan inay wey sharciya, inay dariiq sharciyahoo wanaagsan ay u marto si ay dadkana sharciga ugu ilaaliso. Intaan la gaadhin miyuu qaldanaa mise muu qaldanayn, horta sida loo xidhay baa qalad ahayd. Maxkamad lama soo marin, waaran lama soo qaadin, saddex gaadhi oo ciidan oo laba bilay saaran yahay iyo gaadhi koofid casaarantay baa lagu rogay meesha. Deeto waanu xidhaynaa ka dareera unbaa lagu yidhi. Xaq bay u leeyihin dadku xitaa hadday idhaahdaan maxaad ku xidhaysaa, waaran ma sidata, haddii la sharciga saasaa ku taalle oo inoo sharciya, laakiin may dhicin. Already waxa weeyaan waxaanu doonayna inaanu dareensiino in dariiq qaldan ay u martay xadhiggan. Telefishinku da hawadu ku jiraa, satellite-ku ku jiraa, oo dowladdu cirka fadhiisan mayso.
Agaasimaha guud ee telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa isna cambaareeyey saxafiyiintaasi la xidhxidhay. Haddaba mara aanu agaasimaha ku wareysanay istuudiyaha wararka ee telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxa ayaan darro weyn ah in xukuumadda Somaliland maanta ay cagajuglayn weyn ay ku qaado saxaafadda madaxa bannaan ee waddankan Somaliland. Runtii waa wax iska caadiya oo dhacda in ay iska hor timaadaan saxaafadda iyo xukuumaddu, carab iyo labadiisi daan baa isqabta, laakiin wax haatan loo fadhiyey runtii uma muuqato in saxaafadda weliba si gaara loo ugaadhsado tifiyada waddanka ka jira. Xukuumadda Somaliland, golayaasha wasiirada uu ka yahay madaxda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waxaanu uga fadhinaa in si degdega arrintaa uu wax uga qabto. Tan haddii ay ku socoto sidan, waxaan hubnaa oo hubaala inaanay saxaafaddana dan u ahayn, xukuumaddana aanay dan u ahayn. Tifiyada maxalliga ah ee Somaliland ka howlgalaana runtii haddii aanay arrintan ka foojignaan, kolley wax caqabad ku soo socota. Waxaan weliba aad iyo aad aan uga cambaaranayna haddaan nahay TV-ga Bulsho saxafiyiinta maanta sida xun loola dhaqmay, qaar iminka xabsiga amba saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ay ku jiraan. Waana wax iska caadiya in qofka isagoo shaqadiisa gudanaya xukuumaduhu ay qaqabtaan. Tan iguma horeyso aan filayaa, laakiin wax kastaaba xalkeed ay leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland in arrintaasi si degdega uu wax weyn uga qabto. Saxaafadda qudheedu doorkeeda way ka soo baxdaa. Askariga isagoo shaqadiisa goonaya haddii la xidho waa shabdhac baan filaya kolley aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa saxaafadda haddii aanu wada nahay, oo runtii inta halkan ka hadasha iyo inta kaleba ay la qabaan in xorriyaddooda loo soo celiyo saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Guddida furashada ururada siyaasiga ah ayaa waxa ay maanta siiyeen shahaadooyin 15-ka urur siyaasadeed ee cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Ilkacse.
Guddida furashada ururada siyaasadda qaranka ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ah marxalada labaad ee ururada siyaasadda qaranka, waxayna guddidu ku dhawaaqeen in marxalada labaad muddadeedu tahay 6 bilood gudahood oo ka bilaabmaya marka la siiyo ogolaanshaha kumeelgaadhka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ururada siyaasadda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay afhayeenka guddida, Mudane Xasan Axmed Ducaale, waxaanu u soo jeediyey ururada siyaasadda ee tartami doona in ay iska ilaaliyaan qabyaalada iyo wixii shacabka reer Somaliland kala qaybinaya. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida furashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cumar, isagoo ka hadlayna waxauu yidhi. Geesta kale waxaa halkaasi isaguna ka Hadlay gudoomiyaha guddida furashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, mudane Cabdirasaaq Jaamac Cumar, waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ururada siyaasadda ee dhammaanba isdiiwaangeliyey.
Sariflayaasha caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa soo dhoweeyay lacagta cusub ee dalka timid. Maxamed Jiciirow Axmed ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey lacagta cusub ee la keenay dhowaan dalka. Sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay in muddo aba sugayeen keenista lacagta cusub, iyagoo sheegay inay wax badan ka bedeli doonto ganacsiga Somaliland, islamarkaana sheegay inay tahay faa'iido badan oo usoo korodhay, waxna ka qaban doonto sixir bararka baryahan dambe cirka isku shareeray. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay saamaynta ay ku yeelan doonto lacagtan cusubi. Lacagtan oo in muddo ahba la hadalaya intayna dalka soo gaadhin, islamarkaana dalka soo gaadhay dabayaaqadii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Lacagtan cusub ayaa la rajaynaya inay wax badan ka qaban doonto suuqyada ganacsiga. Lacagtan oo ka kooban 1000 shilin iyo 5000 oo isku taalla oo shilinka Somaliland.
Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay maanta waxqabadkii sanadkii tegay ee 2011.
Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay 2011. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta bangiga dhexe ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland iyo dhammaan shaqaalaha baanka dhexe ee Somaliland. Gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2011, waxaana uu sheegay in gobolada bariga Somaliland ay ka bedeleen lacagtii giimbaar tahayd ee Soomaaliya oo muddo dheer ay isticmaalayeen. Gudoomiyaha bangigu waxaa kaloo uu tilmaamay in dhowaan ay soo daabaceen lacag cusub oo shilinka Somaliland ah oo isku taallo oo kala 1000-ka shilin iyo 5000 oo shilin oo isku taalla. Gudoomiyaha bangigu waxaa kaloo uu sheegay in sanadkan cusub ee 2012 ay u qorshaysan tahay in gobolada bariga Somaliland si rasmi ah ay lacagta Somaliland ugu fido oo laga wada isticmaalo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in lacagta cusub ee dhowaan lasoo damacay iyo lacagtii laga bedelay gobolada bariga Somaliland ay tahay guulu soo hayta baanka dhexe ee Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. Waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay mar kastaba inay horumar gaadhsiiyaan dhaqaalaha Somaliland. Mas-uuliyiin kale oo aad fara badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxay tilmaameen in mar kastaba dhaqaalaha horumarku ay ku xidhan tahay sidii kor loo qaadi lahaa. Bangiga ayaa waxqabadkoodii sanadkii ina dhaafay soo bandhigay, iyadoo noqon doonta waxqabadkii ugu weynaa ee ay soo bandhigaan.
Markana wararka caalamka. Markabkii shalay ku degay xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxaa laga soo hoos saaray lamaane Kuuriyaan ah.
Kooxaha badbaadinta gargaarka degdega ah u fidinayay markabkii ku rogmaday xeebaha dalka Talyaaniga ayaa weli wada hawshoodii. Markabkan oo daraatoole ku rogmaday maruu jiidhay dhagax weyn oo dhinaciisa bidax ka asiibay ayaa keentay rogmashada iyo janjeedhiska ku dhacay markabkaasi. Saraakiisha ciidamada badda Talyaaniga ayaa sheegaya inay ku dhinteen inta laga warhayo saddex qof, halka weli la leeyahay 64 ruux. Dadka kasoo badbaaday shilkan ayaa waxaa ku jiray laba lamaano oo kasoo jeeda Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo ku jiray toddoba baax. Waxaanu markab ku dhacay xilli ay ku jireen qolkooga, kuwaasoo 24 saacadood badda hoosteeda ku jiray. Badiba dadka dhaawacu soo gaadhay ayaa ah qaar jajabay, sababtuna tahay xilli baddu aad u qabowdahay. Kabtankii markabka wada ayaa lasoo hortaagayaa maxkamad, isagoo lagu eedaynayo inuu kas ugu kacay falkan kadib markii uu ka tegay markabkoo socda.
Calanka Midowga Yurub ayaa waxaa lagu gubay bartamaha caasimada Budapest ee dalka Hungary. Calanka ururka Midowda Dowladaha Yurub ayaa maanta lagu gubay bartamaha caasimada Budapest ee dalka Hungary, kadib markii ay dhaleecooyin horle kala kulantay ururka Midowga Yurub. Laba xildhibaan oo ka tirsan midigta fog ee dalka Hungary ayaa calanka Midowga Yurub gacantooda ku gubay. Xildhibaanadan ayaa horkacayay mudaharaado kumanaan qof iskugu soo baxeen caasimada dalkaasi, kuwaasi oo ku dalbanayay in dowladoodu ka baxdo ururka Midowga Yurub. Dowladda Hungary ayaa eedeymo kala kulantay guddiga Midowga Yurub, kuwaas oo kadib markii xukuumaddu hoos u dhac ku yimi dhaqaalaheeda, islamarkaana dowladdu siisay shirkadda diyaaradaha dalkaasi lacag khayrul qaanuun ah oo ay ku baritaarayso. Mudaharadayaasha ayaa ku tilmaamay dhaleecaynta ay u soo jeedisay ururka Midowga Yurub inay caddaysteen dagaal, taasoo ay Brussels u sheegtay Hungary in ay ixtiraamto xeerka u yaala Midowga Yurub, iyadoo mudaharadayaashuna ay hoosta ka xariiqeen in ay kaba fiican tahay in ay ka baxaan ururkaasi Midowga Yurub. Warkii ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa intaasi inoogu eg. Intaynu warkan oo kale dib iskugu kulmi doono, waa anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo dhammaan akhyaarta kale ee gala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.